Muddo 2 bilood gudahood waxaa markii saddexaad kulmay guddoonka Golaha Shacabka iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Mursal iyo Muudey oo aragti ahaan geedi socodka doorashooyinka dalka ay ka midaysan yihiin Madaxweyne Farmaajo ayaa loo arkaa maskaxda ka dambaysa in xildhibaanada Golaha Shacabka ay meel mariyaan xeerarka muhiimku ah doorashooyinka dalka, kuwaasi oo aan xitaa laga tixgelin qayladhaanta guddoonka Aqalka Sare. Madaxweyne Farmaajo oo ku qasban isku keenidda dowladda, mucaaradka iyo maamul goboleedyada si loo dhaqangeliyo doorasho laysku waafaqsan yahay ayaa u arka guddoonka Golaha Shacabka buundada isku xidhi karta isaga iyo dhinacyada ka soo horjeeda. Warar aanu ka helnay ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in kulankii dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo guddoonka Golaha Shacabka looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin in la joojiyo ka doodidda warbixintii guddiga doorashooyinka qaranka ee ahayd in loo baahan yahay muddo dheeraad ah, iyo in hoggaanka madasha xisbiyada qaran ay oggolaadaan la kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo ka qayb qaadashada dadaalada la isugu keenayo madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Muudi ayaa la sheegay inay oggolaadeen inaan ajendayaasha Golaha Shacabka lagu soo darin warbixintii guddiga doorashooyinka qaranka, waxaana madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhinacooda oggolaadeen kulanka madaxweynaha, inkastoo shuruudo ay ku xidheen, maadaama ay sheegeen inaan la dhaqangelin waxyaabihii ka soo baxay kulankii hore uu dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira wadahadallo siyaasadeed, kuwaasi oo la aaminsan yahay in madaxda dowladda ay ku doonayaan muddo 2 sano oo dheeraad ah. Aragtidaasi ayaana lagama maarmaan ka dhigaysa in la helo gorgortan siyaasadeed iyo isfaham dhex mara hoggaanka dowladda, axsaabta mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa qudhooda la filayaa inay kulmaan si markaa kadib loo diyaariyo kulan guud oo ay isugu imaanayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Tiirarka muhiimka u ah geedi socodka dowladnimada dalka waxaa aas-aas u ah hirgelinta doorasho laysku waafaqsan yahay iyo qabyatirka dastuurka kumeelgaarka. Howlahaasi ayaana dhammaystirkooda looga baahan yahay isfaham dhex mara dhinacyada siyaasadeed ee dalka. Muddo 2 bilood gudahood waxaa markii saddexaad kulmay guddoonka Golaha Shacabka iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Mursal iyo Muudey oo aragti ahaan geedi socodka doorashooyinka dalka ay ka midaysan yihiin Madaxweyne Farmaajo ayaa loo arkaa maskaxda ka dambaysa in xildhibaanada Golaha Shacabka ay meel mariyaan xeerarka muhiimku ah doorashooyinka dalka, kuwaasi oo aan xitaa laga tixgelin qayladhaanta guddoonka Aqalka Sare. Madaxweyne Farmaajo oo ku qasban isku keenidda dowladda, mucaaradka iyo maamul goboleedyada si loo dhaqangeliyo doorasho laysku waafaqsan yahay ayaa u arka guddoonka Golaha Shacabka buundada isku xidhi karta isaga iyo dhinacyada ka soo horjeeda. Warar aanu ka helnay ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in kulankii dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo guddoonka Golaha Shacabka looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin in la joojiyo ka doodidda warbixintii guddiga doorashooyinka qaranka ee ahayd in loo baahan yahay muddo dheeraad ah, iyo in hoggaanka madasha xisbiyada qaran ay oggolaadaan la kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo ka qayb qaadashada dadaalada la isugu keenayo madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Muudi ayaa la sheegay inay oggolaadeen inaan ajendayaasha Golaha Shacabka lagu soo darin warbixintii guddiga doorashooyinka qaranka, waxaana madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhinacooda oggolaadeen kulanka madaxweynaha, inkastoo shuruudo ay ku xidheen, maadaama ay sheegeen inaan la dhaqangelin waxyaabihii ka soo baxay kulankii hore uu dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira wadahadallo siyaasadeed, kuwaasi oo la aaminsan yahay in madaxda dowladda ay ku doonayaan muddo 2 sano oo dheeraad ah. Aragtidaasi ayaana lagama maarmaan ka dhigaysa in la helo gorgortan siyaasadeed iyo isfaham dhex mara hoggaanka dowladda, axsaabta mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa qudhooda la filayaa inay kulmaan si markaa kadib loo diyaariyo kulan guud oo ay isugu imaanayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Tiirarka muhiimka u ah geedi socodka dowladnimada dalka waxaa aas-aas u ah hirgelinta doorasho laysku waafaqsan yahay iyo qabyatirka dastuurka kumeelgaarka. Howlahaasi ayaana dhammaystirkooda looga baahan yahay isfaham dhex mara dhinacyada siyaasadeed ee dalka. Muddo 2 bilood gudahood waxaa markii saddexaad kulmay guddoonka Golaha Shacabka iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Mursal iyo Muudey oo aragti ahaan geedi socodka doorashooyinka dalka ay ka midaysan yihiin Madaxweyne Farmaajo ayaa loo arkaa maskaxda ka dambaysa in xildhibaanada Golaha Shacabka ay meel mariyaan xeerarka muhiimku ah doorashooyinka dalka, kuwaasi oo aan xitaa laga tixgelin qayladhaanta guddoonka Aqalka Sare.
Madaxweyne Farmaajo oo ku qasban isku keenidda dowladda, mucaaradka iyo maamul goboleedyada si loo dhaqangeliyo doorasho laysku waafaqsan yahay ayaa u arka guddoonka Golaha Shacabka buundada isku xidhi karta isaga iyo dhinacyada ka soo horjeeda. Warar aanu ka helnay ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in kulankii dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo guddoonka Golaha Shacabka looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin in la joojiyo ka doodidda warbixintii guddiga doorashooyinka qaranka ee ahayd in loo baahan yahay muddo dheeraad ah, iyo in hoggaanka madasha xisbiyada qaran ay oggolaadaan la kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo ka qayb qaadashada dadaalada la isugu keenayo madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Muudi ayaa la sheegay inay oggolaadeen inaan ajendayaasha Golaha Shacabka lagu soo darin warbixintii guddiga doorashooyinka qaranka, waxaana madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhinacooda oggolaadeen kulanka madaxweynaha, inkastoo shuruudo ay ku xidheen, maadaama ay sheegeen inaan la dhaqangelin waxyaabihii ka soo baxay kulankii hore uu dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira wadahadallo siyaasadeed, kuwaasi oo la aaminsan yahay in madaxda dowladda ay ku doonayaan muddo 2 sano oo dheeraad ah. Aragtidaasi ayaana lagama maarmaan ka dhigaysa in la helo gorgortan siyaasadeed iyo isfaham dhex mara hoggaanka dowladda, axsaabta mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa qudhooda la filayaa inay kulmaan si markaa kadib loo diyaariyo kulan guud oo ay isugu imaanayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Tiirarka muhiimka u ah geeddi-socodka dowladnimada dalka waxaa aas-aas u ah hirgelinta doorasho la isku waafaqsan yahay iyo qabyatirka dastuurka ku-meelgaarka. Howlahaasi ayaana dhammaystirkooda looga baahan yahay isfaham dhex mara dhinacyada siyaasadeed ee dalka. Muddo 2 bilood gudahood waxaa markii saddexaad kulmay guddoonka Golaha Shacabka iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Mursal iyo Muudey oo aragti ahaan geeddi-socodka doorashooyinka dalka ay ka midaysan yihiin Madaxweyne Farmaajo ayaa loo arkaa maskaxda ka dambaysa in xildhibaanada Golaha Shacabka ay meel mariyaan xeerarka muhiimka u ah doorashooyinka dalka, kuwaasi oo aan xitaa laga tixgelin qayladhaanta guddoonka Aqalka Sare. Madaxweyne Farmaajo oo ku qasban isku keenidda dowladda, mucaaradka iyo maamul goboleedyada si loo dhaqangeliyo doorasho laysku waafaqsan yahay ayaa u arka guddoonka Golaha Shacabka buundada isku xidhi karta isaga iyo dhinacyada ka soo horjeeda. Warar aanu ka helnay ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in kulankii dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo guddoonka Golaha Shacabka looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin in la joojiyo ka doodidda warbixintii guddiga doorashooyinka qaranka ee ahayd in loo baahan yahay muddo dheeraad ah, iyo in hoggaanka madasha xisbiyada qaran ay oggolaadaan la kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo ka qayb qaadashada dadaalada la isugu keenayo madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Muudi ayaa la sheegay inay oggolaadeen inaan ajendayaasha Golaha Shacabka lagu soo darin warbixintii guddiga doorashooyinka qaranka, waxaana madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhinacooda oggolaadeen kulanka madaxweynaha, inkastoo shuruudo ay ku xidheen, maadaama ay sheegeen inaan la dhaqangelin waxyaabihii ka soo baxay kulankii hore uu dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira wadahadallo siyaasadeed, kuwaasi oo la aaminsan yahay in madaxda dowladda ay ku doonayaan muddo 2 sano oo dheeraad ah. Aragtidaasi ayaana lagama maarmaan ka dhigaysa in la helo gorgortan siyaasadeed iyo isfaham dhex mara hoggaanka dowladda, axsaabta mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa qudhooda la filayaa inay kulmaan si markaa kadib loo diyaariyo kulan guud oo ay isugu imaanayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Tiirarka muhiimka u ah geeddi-socodka dowladnimada dalka waxaa aas-aas u ah hirgelinta doorasho la isku waafaqsan yahay iyo qabyatirka dastuurka ku-meelgaarka. Howlahaasi ayaana dhammaystirkooda looga baahan yahay isfaham dhex mara dhinacyada siyaasadeed ee dalka. Muddo 2 bilood gudahood waxaa markii saddexaad kulmay guddoonka Golaha Shacabka iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Mursal iyo Muudey oo aragti ahaan geeddi-socodka doorashooyinka dalka ay ka midaysan yihiin Madaxweyne Farmaajo ayaa loo arkaa maskaxda ka dambaysa in xildhibaanada Golaha Shacabka ay meel mariyaan xeerarka muhiimka u ah doorashooyinka dalka, kuwaasi oo aan xitaa laga tixgelin qayladhaanta guddoonka Aqalka Sare. Madaxweyne Farmaajo oo ku qasban isku keenidda dowladda, mucaaradka iyo maamul goboleedyada si loo dhaqangeliyo doorasho laysku waafaqsan yahay ayaa u arka guddoonka Golaha Shacabka buundada isku xidhi karta isaga iyo dhinacyada ka soo horjeeda. Warar aanu ka helnay ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in kulankii dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo guddoonka Golaha Shacabka looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin.
In la joojiyo ka doodidda warbixintii guddiga doorashooyinka qaranka ee ahayd in loo baahan yahay muddo dheeraad ah iyo in hoggaanka madasha xisbiyada qaran ay oggolaadaan la kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo ka qayb qaadashada dadaallada la isugu keenayo madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Muudi ayaa la sheegay inay oggolaadeen inaan ajandayaasha Golaha Shacabka lagu soo darin warbixintii guddiga doorashooyinka qaranka, waxaana madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhinacooda oggolaadeen kulanka madaxweynaha, inkastoo shuruudo ay ku xidheen, maadaama ay sheegeen inaan la dhaqan gelin waxyaabihii ka soo baxay kulankii hore uu dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira wadahadallo siyaasadeed, kuwaasi oo la aaminsan yahay in madaxda dowladda ay ku doonayaan muddo 2 sano oo dheeraad ah. Aragtidaasi ayaana lagama maarmaan ka dhigaysa in la helo gorgortan siyaasadeed iyo isfaham dhex mara hoggaanka dowladda, axsaabta mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa qudhooda la filayaa inay kulmaan si markaa kadib loo diyaariyo kulan guud oo ay isugu imaanayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Tiirarka muhiimka u ah geeddi-socodka dowladnimada dalka waxaa aas-aas u ah hirgelinta doorasho la isku waafaqsan yahay iyo qabyatirka dastuurka ku-meelgaarka. Howlahaasi ayaana dhammaystirkooda looga baahan yahay isfaham dhex mara dhinacyada siyaasadeed ee dalka. Muddo 2 bilood gudahood waxaa markii saddexaad kulmay guddoonka Golaha Shacabka iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Mursal iyo Muudey oo aragti ahaan geeddi-socodka doorashooyinka dalka ay ka midaysan yihiin Madaxweyne Farmaajo ayaa loo arkaa maskaxda ka dambaysa in xildhibaanada Golaha Shacabka ay meel mariyaan xeerarka muhiimku ah doorashooyinka dalka, kuwaasi oo aan xitaa laga tixgelin qayladhaanta guddoonka Aqalka Sare. Madaxweyne Farmaajo oo ku qasban isku keenidda dowladda, mucaaradka iyo maamul goboleedyada si loo dhaqangeliyo doorasho laysku waafaqsan yahay ayaa u arka guddoonka Golaha Shacabka buundada isku xidhi karta isaga iyo dhinacyada ka soo horjeeda. Warar aanu ka helnay ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in kulankii dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo guddoonka Golaha Shacabka looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin in la joojiyo ka doodidda warbixintii guddiga doorashooyinka qaranka ee ahayd in loo baahan yahay muddo dheeraad ah iyo in hoggaanka madasha xisbiyada qaran ay oggolaadaan la kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo ka qayb qaadashada dadaallada la isugu keenayo madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Muudi ayaa la sheegay inay oggolaadeen inaan ajandayaasha Golaha Shacabka lagu soo darin warbixintii guddiga doorashooyinka qaranka, waxaana madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhinacooda oggolaadeen kulanka madaxweynaha, inkastoo shuruudo ay ku xidheen, maadaama ay sheegeen inaan la dhaqan gelin waxyaabihii ka soo baxay kulankii hore uu dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira wadahadallo siyaasadeed, kuwaasi oo la aaminsan yahay in madaxda dowladda ay ku doonayaan muddo 2 sano oo dheeraad ah. Aragtidaasi ayaana lagama maarmaan ka dhigaysa in la helo gorgortan siyaasadeed iyo isfaham dhex mara hoggaanka dowladda, axsaabta mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa qudhooda la filayaa inay kulmaan si markaa kadib loo diyaariyo kulan guud oo ay isugu imaanayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Tiirarka muhiimka u ah geeddi-socodka dowladnimada dalka waxaa aas-aas u ah hirgelinta doorasho la isku waafaqsan yahay iyo qabyatirka dastuurka ku-meelgaarka. Howlahaasi ayaana dhammaystirkooda looga baahan yahay isfaham dhex mara dhinacyada siyaasadeed ee dalka.